Codsanaynaa hay-adaha iyo islaamka baanu ka codsanaynaa iyo dowladaba. Haraad baa maanta noogu xun, haraad waxaanu ka ub loo baktiyaa waa haraad. Magaalada Higlaanu ka cabi jiray, magaaladana waa naga qalashay.
Xaaladda abaarta iyo dhinaca biyo la'aanta ee ka taagan deegaamada gobolka Saraar ayaa haatan maraysa halkii ugu xumayd. Xaaladdan biyo la'aaneed oo haatan ah mid ay ka siman yihiin guud ahaanba deegaamada kala duwan ee gobolkani Saraar ayaa waxaa jira deegaamo badan oo ay ka soo yeedhayso qayladhaan aad u ba'an, taasoo laga cabsi qabo inay galaafato nolosha dadka ku dhaqan deegaamadaasi, gaar ahaana xaaladda biyo la'aanta. Qayladhaantii u dambeysay waxay ka soo yeedhay deegaanka Higlo oo ka tirsan gobolka Saraar, halkaasi oo muddo dhowr iyo 30 sano ah kadib dhammaanba ceelashii deegaankaasi ku yaalay ay biyo ay gudheen, islamarkaasina haba yaraatee laga waayay wax biyo ah oo ay cabbaan dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaankaasi. Mas-uuliyiinta guddiga abaaraha ee gobolka Saraar oo uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Mudane Abubakar Shida Cali ayaa gaadhay deegaankaasi Higlo, waxaana indhaha iyagu qabanayeen carruurta iyo maatida kala duwan ee deegaankaasi oo baahida dhinaca biyo la'aanta darteed gaadhi kasta oo waddada maraya kula soo yaacaya weel madhan ay ugu talagaleen in biyo lagu shubo, iyo sidoo kale xoolihii kala duwan ee u soo aroori jiray ceelasha magaaladaasi oo ku dul wareegaya ceelashii oo gudhay. Guddiga abaaraha ee gobolka Saraar waxay isla maantaba halkaasi gaadhsiiyeen laba booyadood oo biyo ah, iyagoo sheegay in hal booyadna ay hore ugu direen. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Higlo ayaa ka xog warramay xaaladda biyo la'aaneed ee aadka u ba'an ee ka jirta deegaankani.
Codsanaynaa hay-adaha iyo islaamka baanu ka codsanaynaa iyo dowladaba. Haraad baa maanta noogu xun, haraad waxaanu ka ub loo baktiyaa waa haraad. Magaalada Higlaanu ka cabi jiray, magaaladana waa naga qalashay, baraagihii iyo ceelashiba way qallaleen. Marka xoolo iyo dadba haraad baanu la liidanaa. Xukuumadda iyo hay-adahaba waxaanu ka codsanaynaa biyo inay nala soo gaadhaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan waa Higlo aanu joognaa. Saa odayguu sheegay magaalada, anigu waxaan meesha tan ceelkan waxaa la qoday 1976-dii, 76-dii ayaa la qoday ceelkan. Ilaa intaana waan taagnaa, anigoo waan joogay. Weli ifan maanta ka hor umaan arag ceelka Higlo la yidhaahdaa isagoo sidaa u go'o oo looga qaxoontiyo. Ilaahay baa mahad leh oo keenay wacyigan, laakiin annagu dad ahaan waxaanu u baaqaynaa dowladda Somaliland oo aanu u sheegaynaa oo baaqaa u diraynaa haddaanu odayaasha meesha nahay, ilaa madaxweyne ilaa heer maamulba. Waxa weeyaan waxa maanta aanu u baktinaa haddii aanu nahay reer Higlo waa biyo la'aan weeyaan.
Anigu waxaan ahay mu'aadinkii masaajidka ka addimi jiray, aniga iyo shiikhii wax tujin jiray ee shiikha magaalada ka ee shiikhalbeledka ahaa. Haraadka maanta Higle ka jira labadayadiiba laba afar qaadood baanu isla soo raacnay. Dhuuxaanu la nimi, halkii ugu biyaha roonaan jirtaanu la nimi. Shan ceel iyo lix ceel baanu la tagnay. Wallaahi mid qura inaanaan tif kaga qaadina waa la noqon. Dadkuna waa dultuban, waxa ay dhurayaan iyo sida ay yihiin iyo sida naagu uga dul balasleeyihiin baanu yaa Ilaahay yaab noo keenay. Maanta waxaanu leenahay Higle maanta waxa soo fool saartay biyola'aan aan weligeed hore u soo marin, weligeed hore u soo marin. Dibna insha Allahu Ilaahay inuu nooma soo mariyo. Waxaanu leenahay oo ku baaqaynaa islaamka. Marka hore Ilaahay baanu u baaqaynaa, Ilaahay baanu mahadinaynaa, Ilaahay inuu naxariis khayr qabto noo keeno. Marka xigta Somaliland waxaanu uga baaqaynaa inay nala soo gaadho biyo wixii ay awood noo hayso.
Wax kaleba waa laga noolaadaa. Shayga haraad la yidhaahaa ka bogsi male oo ka kicid male oo taah male oo oohin male. Carabku waa qallalaya, waa kuwaa riyi, waa ri odayde. Oday baan u lisi jiray oo ku noolaayoo dee ku badheedhi jiray. Waa kuwa isagiina sidaasuu annana saasaanu u haqaynaa, dee haraad ugu liidanaa. Ceelashii baggu sidaa wuxuu la noqday dhoobo la siinayo. Dhoobadaanu bakeeriyan jiray, dhoobo ceel yaroo dhoobaa baan u dhuuji jiray oo bakeeriyan jiray. Waa kuwa sidaa noqday. Dhoobadii meeyadii baaba beerka kaga dhigtay, ee dhoobadii iyadii baa su noqoto beerka kaga dhigtay. Intii kale dee tobanba waxaan ku idhi waxba lama noola, inta noolina halkeeray goglan yihiin oo tuban yihiin. Dee waxaan idinku idhi horta Ilaahay baa wax dabaqabatay iyo haraadka naga soo dabaqabatay oo gaajada dadka iyo dee dadka inaga xilkasaysan xoolaa le, dee noola baroorta oo noogu ciyo oo waxaad tidhahaan dee magaaladaasi waa Alla barakay, waa barakaysanta.
Waxaanu iminka haraad baan nahay, haraad xoolaha muraad kama lihna, dadkii baa naga haraaday, haraad baanu codsay.
Haraad baanu ka cabanaynaa, haraad.
Waxaan ahay guddoomiye Higlo. Halka aan taaganahay aan ka hadlayaana waa Higlo. Maanta qodobka noogu daran ee noogu adag, aad iyo aad noogu xumi, waxa weeye waa biyo la'aan. Waa markii koowaad ee Higlo laga quusto, dadkii yiilay uu ka cararo weeye. Harena sidan ay maanta tahay weligeed looma arag. Waa laga waayey biyihii, ceelashina waa go'een, kuwii la qodayeyna giddi waa la wada qodayaa, haddana biyo laga gaadhi waa. Waxaanu markaa ugu baaqaynaa dowladda iyo hay-adaha waxbixiya. Marka hore ciddaanu u baaqayna waa Ilaahay, cid ka weyn baan jirin, cid ka deeq roonina ma jirto. Qodobka labaad, hay-adaha waxbixiya iyo
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali oo ah gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Saraar iyo isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo biyaha ee gobolka Saraar ayaa xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolkan ka soo baxay, ganacsatada iyo qurbajoogga gobolkanba ugu baaqay inay ii midoobaan sidii gurmad dhinaca biyaha loola gaari lahaa dadka ay xaaladda biyo la'aaneed ee ba'ani ku hayso guud ahaanba deegaamada gobolkani Saraar.
Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka ugu horreysa waxaanu joognaa deegaanka tuulada Higlo. Muddooyinka o dhan waxaanu wadnay kormeer aanu ku eegayna xaaladda abaareeda gobolka iyo gurmadka. Waxaanu maanta nimi tuulada Higlo oo ahayd dhulkii aan biyuhu ka goyi jirin oo dhammaan ceelasheedu engegsan yihiin, wax biyayna aana ku jirin. Ugu horreyn xukuumadda dee waa dadaalkeedu ma yara. Hadda waxaanu wadnaa biyo aanu soo gaadhsiinay oo aan maxaan idhahdaa meelay ka yimaadeen oo iyo cid qorshe ah oo midna aanay jirin, laakiin dee maamul ahaan aanu qorshe u samaynay oo maxaan idhahdaa lagu gaadhsiinayo dadka xaaladooda seriouska aada looga diiriyey. Idina aad nala arki doontaan insha Allah, oo ah gurmud deg deg oo dhig joojina. Horta xukuumad ahaan de kolley insha Allah xukuumadda dadaalkeeda waana dadaalaysaa, laakiin waxaa jirta riigagii waa la wada kiciyey dhammaan oo imika riig fadhiyo ayna riigaasaa fadhiya ma jiro. Markaa haddana xaaladdii way taagan tahay oo xaaladdii dee Ilaahay baa ummadda wax gaadhsiin karaa ee waxa kala weyn wixii dadka dee la gaadhsiinayay iyo booyadihii lanoo keenay iyo ummaddii baa kala badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuuna soo asturo oo Allaha khaaliga raxmaanka ay ummadda isagu wax soo siiya, isagunbaa kafeyn karaa.
Bismillaah. Sidaa uu sheegay isduwaha wasaaradda biyuhu, horta baahida ugu weyn ee gobolka wakhtigan ka taagan waa biyaha weeyaan. Biyo la'aantuna waa shay dee aan laga sii riiqi karin, waxyaabaha qaar baaba xoogaa lala sii yara gurguuran karaaye, biyo la'aantu waa shay aan lala gurguuran karin. Laba booyadood oo waaweyn baa jooga oo ay dowladdu soo dirtay. Labadii booyadood iyo gobolka waa kala ballaadhan yihiin. Baahida biyood ee gobolka ka jirta iyo labada booyadood aad bay u kala ballaadhan yihiin. Masaafo dheer bay iyaga laftirkoodu biyaha ka soo qaadayaanoo dee hal lowr wax ka badan maalintii ma qaadi karto booyadii. Hal lowr marka tuulo la gaadhsiiyena tuuladii xigtay dee 24 saac ka bacdi way adag tahay oo sugi kari mayso, cid biyo sugi karaysaa ma jirto. Tani waxay qasabtay inaanu kuwii maxaan ku magaalooyinka laga lahaa ee dadka shicibka lahaa inaanu soo afduubno oo de kuwaana garab socda booyadihii shicibku lahaa baanu soo afduubna. Ballanqaad aan meel alla meel loo og yahay iyo cid alle cid loo og yahay toona jirin ayaanu ku wadnaay oo kuwaana garab socda. Waxaanu leenahay, waanu guud ahaan leenahay, dee kolley barasaabkuna hadalka waa nooga dambayn doonaaye, biyo la'aantaasi aad bay u ba'an tahay, aad bay u ba'an tahay, aad bay u ba'an tahay.
Raxmaan raxiim. Bishu maanta waxa weye 31-kii bishii koowaad. Hadda waxaanu joognaa aaggii Higlo. Higlo inta anugu garaadsaday Higlo goday ba maqal. Abaartii hore Higlo waxaan uga qaadi jirnay Caynaba iyo aagga ku dhadhow iyo biyaa uga qaadi jirnay. Iyada gudaheeda biyaa ka qaadi jirnay oo gey jirnay goobaha ku xeeran oy xooluhu soo gaari waayeen. Maanta Higlo way gooday. Markaanu xaaladda kormeer ku soo marnay, haddaanu guddida abaar loo balsa waxinkiya, waxaanu aragnay in xaaladdan loo sii fiirsan karin ama lasii sugi karin. Waxaanu qaadanay go'aan qadhaadh waanu dhammaan booyadihii deegaanka, kuwa Saraareed, kuwa Caymeed, mid walba aanu tushir u qabanay. Aanu nidhi biyaha hala dhaamiyo, lacagta nagu lahaada. Macaan iyo qaarba Burco kuwa ka soo qaadeen, kuwa Wadaago ka qaadeen ka qaadeen, kuwa Caynaba ka qaadeen ka qaadeen, kuwa Ceegsaar ka soo qaadeen. Lacagta annaga nagu qora, nagu lahaada, iyaguna waa aqbaleen. Kuwa hadda aanu wadno waxaan ka soo qaadnay Wadaamago, lacagtoodu de waa nin walba uu garanaya waxay tahay. Waa naga aqbaleen. Ilaahay baan la kaashanaynaa.
Xukuumadduna way shaqaynaysaa, gurmadka way wadaa, iyadana waxbaanu ka sugaynaa. Halka xaaladduna waa serious. Gobolkana wuxuu galay xaalad deg dega oo biyood. Xooluhu waa wacan yihiin, laakiin dad iyo dunya waxa maanta loo baqtay waa biyo. Xaaladda gobolku waa deg deg, waa xaalad biyo la'aaneed, weliba biyo ka dheer weeye. Waxaanu Ilaahay ka baryana Ilahay naga soo furto. Xukuumadduna dadaalkeeda waxaan ka codsanaya inay soo labalaabto oo booyadaha noo soo badiso oo wixii kale ay ka haaban kartaba ay haabato. Qurba joogta gobolkan iyo ganacsatada gobolkanba waxaan leenahay kaalintiinni waa gabteen, horena waan u hadallay, haddeerna waanu la hadlaynaa, had waynu sugaynaa. Gobolkan waxa weeyaan dee waa inuu agu yeeshaa cid u maqan oo ganacsata u ah oo qurbajoog u ah ha yeesho. Xilliga siyaasadda iyo xiddiga turxaanta meel la kala dhaafo lama helo. Qof walba waa soo faytaa, nin ganacsada ah, mid qurba jooga, mid u dhashay, mid siyaasiya, mid waa soo faytaa. Maxaa loo waayey maalinta abaartu dhacdo nin soo fayta oo soo gurbay? Maxaa loo waayey? Waanu sugaynaa dowladda. Yaa dowladdu waxa weye waa wadda itaalkeedii, waa la isbarbar taago dadka gobolka. Annaguna guddi abaar ahaan biyaha waanu dhaaminaynaa, meel kasta Ilahay ka keeno waanu dhaaminaynaa. U aqbali xildhibaanada baarlamaanka ee gobolka laga doortay, wasiirada gobolka oo tiri madaxweyne xukuumadka. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweynehagii baa tahay, kaale nala soo arag goobaha, nala soo arag ceesha goa, nala soo arag. Waxaanu sheegayno ma runbaa mise waa been? Waa inay guddida abaaruhu xaqiiqa raadis gobolkan si degdeg ugu soo dirto.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.